Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda sharafta la soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Weli waxaan duubaynaa xisaabta fasalka 12aad, exampleka toddobaad, insha Allah. Waxaa lagu dhahay, "Write each expression as a function of theta" ahaan u qor. A e b e c ba ay ka kooban tahay. Marka mid mid aan ugu shaqeynayna, insha Allah. Xarafka A baan ku hormaraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ana waxaana la siiyey sin 30 degree. Waxaa lagu siiyey sin 30 degree lagu daray theta lagu siiyey ama plus theta. So marka waxay egtahay sin A plus B. Qaabkaas u furfur. Waxay noqonaysaa sin 30 degree oo ku dhacsan cos theta plus cos 30 degree oo ku dhacsan sin theta ayay noqonaysaa. So marka sin 30 qiimaheedu waa half. Sin 30 qiimaheedu waa half. Haddii calculatorkaada ay geliso, half waxaa ku dhufanaya cos theta lagu daray cos 30 degreena qiimaheedu waa radical three over two buu noqonayaa, oo ku dhacsan baan leenahay sin theta. Marka sidaa intaa kadib waxaa kuu muuqato in hooseyaashu ay isku mid yihiin. Waxaana ka qaadanaynaa mid ka mid ah. Marka laba laba u qeybi waa hal. Hal cos theta ku dhufo cos theta. Laba laba u qeybi waa hal. Hal radical three ku dhufo radical three times sin theta ay noqonaya. Marka jawaabta lagaa rabo waa cos theta plus radical three sin theta oo loo qeybiyo two bay noqonaysaa. Marka xarafka B baan ka shaqeynaynaa. Isna waxaana la siiyey tan 45 degree oo laga jaray theta. Tan A minus B ay u eg tahay. Qaabkaasaan u furfuraynaa oo waxay noqonaysaa tan 45 degree oo laga jaray tan theta loo qeybiy baan leenahay one plus bay inta noqonaysaa tan 45 degree oo ku dhacsan tan theta. So marka tan 45 degree qiimo leh, qiimaheeduna waa one weeyaan. Tan 45 degree qiimaheedu waa one, laga jarayaan leenahay tan theta loo qeybiyey one plus tan 45 degree qiimaheedu one ahaa waxaan ku dhufanaynaa tan theta, waa tan theta. Jawaabta nagala rabo ayadana intaaba weeyaan. Xarafka C ayaan galaynaa, insha Allah. C waxaana la siiyey sin 180 degree oo laga jaro theta. Sin A minus B u eg tahay. Qaabkaas aan u furfuraynaa. Waa sin 180 degree oo ku dhacsan cos theta laga jaray cos 180 degree oo ku dhacsan sin theta bay noqonaysaa. So marka qiimo ayuu leeyahay sin 180 degree, qiimihiisuna waa zero. Marka qiimaha uu leeyahay waa zero. Zero oo ku dhacsan waxaan leenahay cos theta laga jaray cos 180 degreena waa minus one. Labada minus kala xir, sin theta leedahay. So marka dhankan zero kaaga soo baxaysa. Zero hadii lagu dhufto laba minus isku dhufo waa plus one times sin thetana waa sin theta. Marka jawaabta naga rabo waa intaas ee la socod wanaagsan.